Muwaadin, ka qayb qaado mashruuca iskutashi ee lagu dhisayo waddada deegaanka Mashaxlada Buuraleyda Calmadow. Mashaariicda horumarineed ee lagu dhisayo iskutashiga bulshada ee madasha Bulsho Kaab ayay ka mid tahay in Mashaxaleed ay hesho waddo furan, taasi oo fursad muhiima u ah wax soo saarka iyo dalxiiska beeraleyda quruxda badan ee Calmadow.
In dadku isku tashi ay wax uga qabsadaan oo fududeeyaan, bal taqriiban in gaariga ama dawada u sida ama raashinka u sida uu soo geli karo. Inta kalena waa insha Allahu tacaala waa in gacanta lagu hayo, waana rajeynaynaa in si saxa looga qayb qaato.
Waddada la yidhaahdo isku xidha Cirbiye, Mashaxaleed, Laasqoray ilaa Baran waa waddo buuraley ah. Waxaana dhibaato ka soo gaartay roobabkii da'ay 2020-kii oo roobab fara badan ahaa, burbur badan bay u geysteen, wax dayactirana ma helin. Sidaa darteed waddadii isu socodkii wuu adkaaday. Dadkii ku noolaa si ay ugu fududaan safaradu, soo saarkoodii xoolaha iyo beerahaba si ay u gaaraan magaalooyin u iibgeystaan waa u suurogeli weeye. Intaasi markii ay dhacday, waxaa dadka bulshada meesha ku noole ay gaadhay isku tashi. Isku tashigaa kulan badan, isku tashi badan ka bacdi waxay gaareen inay sameeyaan guddi qaaraan ururin ah. Guddidaasina shaqadoodii koowaad way bilowday. Waxay ku bilaabeen iyagu inay horta awooddooda ay furaan akoon, waxna ku bilaabaan. Bilowgii waa noo bilaaban yahay, Bangi Salaam buu ka furan yahay. Waa akoon siista maraya, qof kastana ay u sahlan tahay si uu haddii uu ka qayb qaadanayo mashruuca waddada uu si sahlan wax ugu diri karo. Dadka u dhashay deegaanka, ganacsatada, qurbajoogta, aqoon-yahanka, odayaasha, dhallinyarada, ururada haweenka, hay-adaha deeqda bixiya, hay-adaha dowladda, intaba waxaanu ka codsanaynaa inay qaaraankaa ka soo qayb galaan oo nagala qayb qaataan, si iyagana miisaankooda xasanaadka Ilaahay ugu buuxiyo, bulshadaana culays ka saaran ay uga dulqaadaan. Waa laga wada faa'iidaysanayaa, khayraad fara badan baa ku jira, annaguna waanu u taagannahay. Qoondada annaga nala ka rabaa waa 6500, waana bilownay haddee 1000 baanu xeraynay. Waxaa intaa kadib aanu ballanqaad ka haysanaa hay-ado, haddii aanu intaa la nimaadno in ay wixii dhiman noo dhammaystiraan oo buuxiyaan.
Waa arrin la xusi karo oo sadaqatul jaariya ah oo qof walba u baahan yahay. Qof walba oo wax ku darsada waa sadaqad bay u tahay.
Waxqabadkiinu waa muugtaa, waa laydin og yahay. Ee Faanoole fari kama qodna, waa idin baahannahay bulshada. Waxaan idin aad baan idinka mahad celinayaa shaqadaa fiican aad soo qabateen.
Marka waxaan xoojinayaa sidii la sheegayba, maadaama ay ahayd hawshan qaaraan ururin ama lacag ururin lagu talagalay Shaxaleed, sidii odayaashii iyo nabadoonadii hadlayba ay ballan qaadeen, insha Allahu tacala waxaan ku dhiirigelinaynaa, xusuusinaynaa bulshooyinkaas inay si wada jira uga qayb qaataaniin ganacsatadooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, haweenkooda, lacagaha qoondada ah ee loogu talagalay labada deegaanba in wakhtiga loogu talagalay ay ku shubaanin akoomada, si hay-aduhuna shaqada wakhtiga loogu talagalay ay u fududaato in insha Allahu tacaala ay fuliyaanin akoomada warqada ay ku qoran yihiin.
Cid kasta oo nagala qayb qaadata mashruucaas iyo hay-adda Shaqadoon oo nagala qayb gashay wacyigelinta iyo faahfaahinta xogtaas u mahad celinaynaa. Wixii dheeraad ah oo intaa aan sheegay ka baxsan waxaad ka heli kartaan bulshakaab.com.
Ka qayb qaada dadaalada loogu jiro dhismaha iyo samaynta ceeriga oo laga qodayo.